Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugnaa maalmahanba deegaanada Puntland ayaa waxa uu booqday magaalada Qardho, xarunta ay degan yihiin barakacayaasha Yemaniyiinta ah. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Qardho wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta booqday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho oo ay si ku meel gaara u degan yihiin walaalaha ka soo qaxay dagaalada dalka Yemen. Cumar Cabdirashiid oo soo gaaray maalintii shalay magaalada Qardho ayaa waxaa booqashadiisa ku weheliyey qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk oo safarkiisa Puntland ku weheliyey maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho iyo waxgarad kale. Ugu horreyntii waxaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey xarunta ku meel gaarka ee qaxootiga Yemen ay degan yihiin guddoomiyaha xarunta Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed, waxaana uu sheegay in xarunta tahay kumeel gaar.
iyo dhammaan Wufuudda kale oo ka kooban 390 qof inta haatan Qardho soo degtay oo ay dejiyeen reer Qardhood Jaamacaddii Bariga Afrika farceedii Qardho oo ah meeshan hadda aanu joogno. Waxa weeye waxaa kaloo idin diyaar ah BD oo munadama waxa weeye si khaasa ula shaqaysa oo adeega khaaska u haysa, habeen habeen la seexata, la joogta, raashinka u qaybisa.
Guddoomiyaha guddi ay leeyihiin walaalaha Yemen ee Qardho ku sugan ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashadiisa, sidoo kalena sheegay in xarunta ku qabaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan carruurta ah, caafimaad darro ka dhalatay ciriiriga meesha ka jira iyo dhibaatooyin kale.
حسن الضيافة من قبل شعب بورتلاند وعلماء بورتلاند وحكومة بورتلاند وحكومة الصومال كافة. سيد الوزير، نحن كشعب يمني نازح إليكم نعاني الكثير، أولها هو السكن، سكن الجامعة، رغم الاستقبال وحسن الضيافة اللي قدموه نحن في مدينة قرضو وعلماء قرضو وأهالي قرضو، إلى أنه السكن للأسف مزدحم جدا، وفي اتفاق أنه الآن كما تعلمون أن الجامعة ستفتح أبوابها، وهذا أكثر من 260 عائلة داخل هذا السكن مهددين أنهم يطلعوا برا الشارع. فنرجو من حكومتكم الكريمة أخذ الأمر بعين الاعتبار والضغط على المنظمات الدولية والهيئات ودول العالم لأجل إغاثة هذول الناس، أكثر من 260 أسرة موجودة بيطلعوا بالشارع. الشيء الثاني اللي هو أن نحن نعاني من كما يعاني أهل قرضه من الصحة. للأسف الشديد معنا أمراض مستعصية مثل أمراض السرطان وأمراض القلب داخل المخيم موجودين، وأمراض الكلى والعمود الفقري وأمراض الضغط والسكر، وهذه الأمراض محتاجة إلى إمكانيات أكبر بكثير من هذا الكلام. سيد الوزير، هناك أكثر من عامين أطفالنا بدون تعليم، مستقبل أطفال جيل كامل طالع الآن إلى مستوى الجهل، هذون أولادكم وهذون أبنائكم، وهم بحاجة إلى لفتة كريمة من قبلكم ومن قبل المنظمات الدولية.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo la hadlay qaxootiga ku sugan magaalada Qardho ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dagaalada ka dhacay dalka Yemen.
Waxaan horta marka hore salaamayaa ummadda reer Yemen ee runtii ka soo qaxday dalka Yemen, waana uga tacsiyanaynaa runtii dhibkii iyo dhibaatadii ka gaartay dadkii ku baaba'ay dagaaladii Yemen ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa u timaadeen ummad waalihiina dalkiinii oo kaleeta ah. Haddii Ilaah yidhaahdo dhibkan hadda idin haysta ee aan runtii deegaanka ah ee ah carruurtii inay iskool hesho, caafimaad inay helaan dadka xanuunsan, runtii inaad ka mid noqotaan ummaddan waan ku dadaalaynaa. Hay-adda qaxootiga qarankana waxaan ugu baaqaynaa inay intan xarun ka furto haddii la yidhaahdo, sida ugu dhaqso badanna dadkan sidii loo dejin lahaa annaga iyaga aan ka wada shaqeyno. Runtii booqashadan aan idinsoo booqday waxay ka tarjumaysaa runtii annaga yacni inaan ka fakarayno runtii idinka in maanta dhibkiinan iyo dhibkii aad ka soo cararteen toona in aan idiin raadino sidii ummaddii Soomaaliyeed ee markii dhibka ku dhacay u qaxday Yemen aa u soo dhaweysan inaan idiin soo dhaweyno, idinkaga mahad celino ummadda Soomaaliyeed ee Yemen deganeed waxay u qabateen, idinkana inta idinku soo dhaweyno. Runtii wixii taskiilaada iyo wixii imkaaniyaada aan samayn karno idinka aad kusoo dalkan ku degi kartaan insha Allah inta dalkiina nabad ku noqonaya inaan taas ka shaqeyno insha Allah. Haddii Ilaahay waxaan reebanayno ma leh in dadkan ay degaan halkan, dhulkeedu ay degan yihiin, walaalahood bay yimaadeen. Haddii Ilaah yidhaahdo waan rajaynaynaa in hay-adda qaxootiga qaranka ay si dhaqso ah uga furato, waana insha Allah culeyskeenna iyo codkeenna waa gaarsiinaynaa in hay-addaas ay halkan ka furato xarun in sida ugu dhaqso badan jaamacadatan. Runtii waa ogahay in intaan wadada degitaankeeda saxadeeda aysan marna habboonayn. Waxaan ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo jaamacaddana in jaamacaddeedii ay noqoto Iyaguna meelo degaana loo sameeyo haddii Ilaahay carruurtoodan in wax la baro. Waxaan rabaa runtii inaan halka uga mahad celiyo runtii Jaamacadda Bariga Afrika oo hadda kusoo dhaweysay xarunteedii dadkan qaxootiga ah magaalada Qardho, guddoomiyaheeda, guddoomiyaha Karkaar, dowlad goboleedka Puntland, dowladda Soomaaliyeed qeybaha kaga aadan shaqooyinkan inay dadkan wax ka qabteen. Runtii intii ku bixisay juhdi in dadkaani runtii ilaa iyo meeshay hadda soo gaareen la soo gaarsiiyo, waa uga mahad celinaya. Haddii Ilaahay waxaan ugu baaqayaa, aan ku boorinaya runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan in wax la soo gaarsiiyo dadka kan, wax lala qabto haddii la yidhaahdo, aana loo kala harin dowlad kaliya. Dowladda waxay waa ka soo baxaysaa waajibaadkeeda. Haddii hay-adaha qaxootiga iyo waxa UN kan waan saaraynaa culeyskeena iyo influencekeena. Waxaanse ummadda Soomaaliyeed rabaa inoogu baaqo ayagana inay u guntadaan runtii dadkan walaalooda in la soo dhaweeyo, ummadda reer Qardho gaar ahaan oo ay la joogaan in xil gaara iska saaraan sidii dadkan ay magaaladan u degi lahaayeen, insha Allah loo dejin lahaa. Dad walaaladu wey, yacni meesha tan ay maanta ku jiraanna looga raadin lahaa meel ka fiican, ciyaalkoodana sidii carruurteena oo kaleeto ay wax u baran lahaayeen. Runtii waa salaamaya, insha Allah Ilaahay ha noo wada fududeeyo. Waxaan insha Allah rabaa inaan u sheego oon kusoo noqon doonaa xukuumaddii dad ka mid ah u imaan doona haddii la yidhahdo, xafiiskayga gaar ahaan dad ka shaqeeya arrinta tan horena way u imaadeen, ilaa iyo insha Allah aan ka gaarsiino meel ay iyagu ummadda ka yani ay degan yihiin biidnillahi tacaala.
Wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Qardho, waxaana ay dib ugu noqdeen magaalada Garowe, halkaas oo ay uga sii gudbayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.